Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa in galaangal lagu sameeyey madaxweyneyaalka kale ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, oo midna shacabkii galaangal looga samaynayo, midna askartii. Maxay tahay dabamaryadan iyo musuqmaasuqan iyo xaaladdan hadda soo cusboonaatay? Intaana qodobada u gudagelin, bal waxaan idinla wadaagayaa hadallada la isweydaarsanayo ama ay ka hadlahayaan dadka shacabka ah ee Puntland ama ay ka hadlahayaan kuwa u hadlahaya askarta. Maxay tahay xaaladdaas? Bal waxaad ila dhegaysataan ninkan oo askarta Jubbaland u hadlahaya.
Axmed Madoobe annaga maanta la shaqayn mayno. Soomaaliyeed baan nahay. Dadkaas dulman ee askarta ah ee baaba'san ee ilmahoodu waxbaranin, een iyagu raashin lahayn, een xuquuq lahayn, een mushaahar lahayn, een darajo lahayn, een koorso aadahayn, annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay dadkaas fiiriso oo dadkaa xuquuqday dalka ku lahaayeen la siiyo. Waxaa jirta marka Dhoobley raggii ku dhaawacmay maanta hadda nin waxaa jira dagaalkii Dhoobley ku dhaawacmay oo dhudhunka ka jabay oo dhuuxiisa la arkaya maanta oon kabnayn yaa raggaa ku jira. Aniga Cumar Cabdimalik ah, Cumar Dheere lay dhaho, waxaan rabaa inaan halkan ka duubo kiliib yar oo ah.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan bal odayaashan ayaguna hadlahaya oo ka hadlaya Puntland.
Dulmiga intaa leeg baanu adduunka u sheegaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca garaadada, Garaad Axmed Siciid baa la yidhaha, waxaan ka soo jeedaa garaadada Harti. Halkan aan joognaa waa degsiimada Warguduud. Annagu maanta ma lihin madaxweynow, madaxweyne ku-xigoonow, dad cabanaya maaha. Puntland waa state, waa dad baa wax isku darsaday, share meel waxa weeye dad heshiiyadoo power sharing baa qof walbaa ku jooga. Puntlandna madaxweynuhu Puntland maaha, Puntland shacabka annaga ah Puntland, isaguna berri buu ka tegaya. Laakiin xaqii aanu lahayn waxaan rabnaa inaannu adduunweynaha u sheegno inuu xaqii deegaankaasu lahaana kaa yahay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahana dhulka ay degan yihiin 4 4 kilomitir uu isu joogo, riigaga ka qodan 4 4 kilomitir bay isu jiraan. Adduunkaanu u sheegayna iyaga hadda ma lihin madaxweynow, madaxweyne ku-xigeenow, ceelna sii ma lihin, sorry, ma lihin, waa ka xunnahay. Waxaanu u sheegaynaa adduunka inaannu arrintaa ay saa tahay, dulmigaas uu deegaankaa ka jiro, deegaankiina haraad uu dadkii u baktay iyo xoolihii iyo dadkii, haddana beerka dhulka lagu hayo. Madaxweynihiina wixii ceelasha lagu qodi lahaa intuu bac ku qaatay maanta uu leeyahay waxa weeye meesha la yidhaha Xalanaan baan isku soo saaraya, xildhibaanada Xalanaan lacagtaan siinaya. Dulmiga intaa leeg baanu adduunka u sheegay.
Waayahay, haddaba soo dhowaada marka. Ee waad maqashaan. Waxaan u hormarayaa odagaan ka hadlaya askarta eele waa mushaar la'aan, xagga caafimaadka waa la'yihiin, Axmed Madoobe waa ku tacadiyey ciidamadii Jubbaland ee waxyaalahaas. Ee waxa weeyaan horta waxaan maqli jiray qoonaan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo. Haddii meelaha dhagarta laysaga maleegayo aad daacadnimo u qaadato, horta waxay leedahay hadhow waxa aadan ka soo waaqsan baa dhici karta inay kugu dhacdo. Waxa weeye askarta Jubbaland hadday tacadiye qabaan oo dhibaataysan yihiin, ayagu ma waysa af lahayn may hadlaan? Hadday dhibaataysan yihiin, haddii caafimaad xag caafimaad ay laayihiin, haddii xag dhaqaale ay laayihiin, ayagu may hadlaan? Waxaanu ku naqaanay askar markii waxyaalaha noocaas oo kale ah ay dareemaan inay gadoodaan oo waddooyinka xirtaan oo ayagu ay muuqdaan. Askar Jubbaland ah oo weli gadoodsan ma arag. Maxaa keeni kara in la la'yahay askartaas oo aan gadoodsanayn? Dee kolley anugu haddaan saadaaliyo, waxaan dareemayaa inaysan wax dhib ah oo ay ka cabtaan aysan jirin. Way waddooyinka xihan lahaayeen, waa gadoodi lahaayeen, waa istaagi lahaayeen, qayladoodaa bixi lahay. Marka hadalkan haddaan qiimeeyo, isdabamarinta iyo dibindaabiyeynta Villa Soomaaliya laga soo maleegayo inay tahay baan ku idleeyey. Waayo horay maxaad ugu sheegi weyday, ugu hadli weyday markaad aragtay Axmed Madoobe Xamar ku sugan, ay isfahmi laayihiin arrimihii u yimid ciddii uu kala munaashaqoon lahaa muddadii toddobaadkii labaad ana ay sii marayo oo weli uu joogo ku sugan yahay Wax ka caana casaaday iyo wax ka soo baxayna aysan jirin arrimihii ay u yimaadeen. Aad maqasheen mindhaa waxay la tahay in shalay askar ka goosatay lagu tuhmaayo xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu barnaamijkaas ka dambeeyo, la dareensan yahay arrin qalad ahoo fool xun oo dee wax qof lagu sameeyo tii ugu xumayd ahna in askartii la daba goosto ayadoo wadahadal socdo, tixgelin la'aan ay muuqato. Dee Ilaahay baa runtan ugu jecel, waa tixgelin la'aan. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo ninbaa waxaa hadda ka hor lo dheelmay baa lo buu dheelmay, iyadoo lo'da hoo hoo ku hayo baa gadaal laga goos. Markaasuu wuxuu maqlay hoo hoo halkaa kale ka sii yeeraysa ilaa waa lo'diisa. Markaasuu dhaha, maxay balaayada garab socota, maxay tahay hooda ku haysa? Hadhow ceelkii tegey, xoogaa yar buu la tegey, walaa lo'daydii baa waxay garab socota hooda ku haysay. Haatan ciidankii maamulada Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni markay shirkii Villa Soomaaliya ay ku xaadireen oo galeen, in xagga intii laga wareegay askartii buun loo dhawaajiyey. Dee marka hore waxaa fududeeyey sawirkii Xamse ay la galeen, soo dhowayntii, wadahadalkii. Waxaa la ii sheegay wadahadalladaas inuu ka dhex ka ahaa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Marka faragelin fara badan baa horta meesha gashay. Marka haddii askartu dhib qabto oo ay dhibban tahay, saraakiil bay leedahay ayagoo u hadla, askarta laftirkooda joyce ku hadlaan le. Barnaamijka askarta Jubbaland kama muuqan, weli kama arag anugu. Marka waxaan u malaynayaa dee dabagoosadkii la dabagoostay baa odagaan daba socdaayo, inta kalena inay ka sii yaacdo Jubbaland buu rabaa, oo Axmed iyo wuxuu isku dirayaa reer Jubbaland, laakiin saas wax laisuguma diro. Waayahay, taas waa taas. Halkaa iyo Puntland odayaashan qaylanahaya oo waxaa arkaya ku haya waxaan nahay garaadadii Harti. Harti marka la yidhaahdo qoys ma aha. Harti waxaa ka mid ah Dhulbahante, waxaa ka mid ah Majeerteen, waxaa ka mid ah Laylkase. Inkastoo dee adugu isku wadar Puntland ahaan buu ka hadlaya, moogta wixii Puntland wax ka abaan ka sheegaya. Warsangeli, Dashiishle, dee dadkaasoo dhan waa Harti. Marka beeshiisa asaga au matelay ma uusa sheegin garaadada Harti buu yidhi. Ma qabiil gaar ahoo Harti la yidhaahdo hartidaas kale ma harti harti la dhahaa jira? Harti harti miyaa jira? Anugu Harti waxaa u naqaanaa qabiil ballaaran, hadhowna sii kala abtirsada, wax meel kuma aroorin. Wuxuu sheegayaa ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu aruursaday motoor wax loogu talagalay. Wuxuu kaloo sheegay 4-4 kilomitir dadka kale ee Harti in motooradu isku jiraan oo biyuhu burqanayaan. Wuxuu yidhi madaxweynaha u caban maayo, madaxweyne ku-xigeenkana u caban maayo, sorry, xalaal calaygtu ku hayey beel adduweynaha u cabanaya. Adduweynaha horta saaka loo cabanayo nin tolkiis ka tagoo soo taraada lowaaba la yidhi, adeer macaane garaadka Hartiyow, ilaa adaa yidhi garaadka Harti baa la dhahaye, waa ku raacaya magacaagii, laakiin waxaa ficnaan lahaa inaad jifadaada tooska ah oo caadiga ah oo Harti meesha aad ka gasha ah aad sheegto. Waayo Harti waa laisugu yimaadaa. Garaadow, horta nacfi matoor waxaalana lagu tago, xildhibaanana lagu xusho ma aha. Waa de waa kolley waa hadalkaaga sida aad u dhigayso. Adduweynaha maanta aad u cabanaysana, maanta nin walba ninkiisu u cabanayaa, nin walba ninkiisu u cabanayaa. Dowlad federaal oo saaka loo cabtana oo aan dareemayno inay dalkan iyo dadkan wax taraysana maanta gacanta kuma jirto oo ma hayno. Waxaa fiican marka oo ninkii wuxuu yidhi waa la dooginayaa la dacaran. Waxaa fiican si hoose oo wanaagsan in xaaladda loo xalliyo ee aad hooga tusaalayn xitaa inaad bixisaa la rabee, inaad mataqaannaa aad ninna kii adiga kula dhashay oo ku ahaa ama ha xumaada ama ha samaada wax ka sheegto xumaan ah, ku aan adigaba ku aqoon kuna soo socon inaad wanaag u sheegto kana sheegto, ama aad tidhaahdo ii sheegee aad halkaas wax kaga raadsato ma habboonayn. Waxaan rabaa marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa la daba mara, waa la daba goostay, gacan baa gashay, dadkoodii waa loo daba mara. Hadday og yihiin iyo haddaysan ogaynba, dadkoodii waa loo daba mara. Askartii waad aragtaa, waa la dhex galay. Inkastoo la ii sheegay Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi: "Anigu gogol dambe oo Xasan tegi maayo, ciidan dambe oo intaan Villa Soomaaliya u kala bixiyo dhexda laga goostana nijaas bay ka tahay." Wuu diiday sida aan maqlay oo la ii xaqiijiyey. "Waxaan diyaar u ahay," buu yidhi, "haddii wada hadal jiro meesha ay ku habboon tahay oo tagta. Qalad baan u tagnay, waa ku soo dhibaatoobay, askartaydii baa la kala saaray, hubkaygii baa la dhacay, dhibaato intaa ka badanna inay isii gasho ma doonayn buui. Meeshaana waxaan u nimid isbeddel iyo wadahadal heshiis lagu yahay, laakiin waxaa muuqata in laysquursanayo, haddana laysgacmaynayo, oo ciidankanagii ilaalada noo ahaa midba maalin haddii lala kaco asagii hubkiisii, maxaa noo haray? Hadda kabacdi wuxuu go'aansaday inuu Villa Soomaaliya awsa tegayn. Shirkii loo madlanaa caawana halkaasu ku baaqday, waa istaagay. Xilligan haatan ah waxaay hawshu si toosa ugu bilaabatay ilaalinta iyo tirinta hubka iyo ciidanka. Axmed Subxi saakayaa habba kormeer buu ku samaynayaa ciidankiisii intuu kala baxahayo. Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale, sida aan naloo sheego, naloo xaqiijiyey, waxaa la yidhi labada ciidan midba nin baa u soo col sheegtay oo inuu Axmedna ka reebo, Siciidna ka reebo. Laba nin baa soo istaagtay. Mid waa ninka la yidhahda Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga, ciidanka booliiska Soomaaliya. Midna waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waxaa lai sheegay inuu yidhi: "Hal askari kala tega maayo Axmed Madoobe, kulli hubkoodii waxooda waana la wareegaya, xafiiskaygana geenaya, ana istaafii noqonaya." Ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Diyaanan sidoo kale ayuu wuxuu yidhi: "Anna hal askari kala tega maayo Siciid Cabdulaahi Deni, hubkooda iyo askartaba anaa la wareegaya, anay ciidan ii noqonayaan, istaaf ii noqonayaan." Meeshaas waxaa ka muuqata horta heshiis la heshiiye iska daaye, caqabad weligeed dib dambe adduunkeeda inaan laysugu imaan oo aan la wada hadlin oo aan lays hor fadhiisan inaysan dhicin. Waxaa la ii sheegay oo maqlay in lay shirku waayihii dhaweyda oo socsocday oo hadda is-afgaradka Villa Soomaaliya inay tagaan la go'aamiyey madaxda Puntland iyo Jubbaland, in la yidhi si debdembe aysan askariyo hub u soo qaadan, horta kuwaan aan kala wareegin. Kii koowaad waa ku bilaabatay, Axmed Madoobay noqota. Ka labaadna hadduusan ka digtoona haddeerna isaga bixin, asagay ku socotaa. Arrinkaas horta meeshii ka soo cusboonaaday, wadahadalkii iyo mataqaanaa wixii la sheegahayey iyo Soomaali heshiis ah iyo isku imaatin iyo isku tanaasul halkaasuu maraya, in ciidankii iyo hubkii layska xado bay ku soo idlaatay. Hadda xilligan dee nin walba qalabiyad ama niyad hadda xilligan ay shir u hayaan iyo kulan midna ma jirto dambe oo laisku aaminayo. Waxay haddeer ay shallaysan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland tegitaankii Villa Soomaaliya oo damage ku noqotay, oo askartoodii lagu boobay, oo hubkoodii lagu dhacay, oo ayagii mataqaanaa la leeyahay waa laga guulgaaray, guushii siyaasadda waa gaarnay. Iyagaa ugu dambeeyey oo xilligan dhicid dambe oo la aadaya ma leh. Nimankii ugu dambeeyey oo baarqabiinta siyaasadda ahaa saaka waxay noqdeen biisadda siyaasadda. Waxyaala noocaasa hadda isku maawelinayaan qolada Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa la yidhi mar idage dee mar waa istagi karaa, laakiin mar labaad hadduu idago anaa istagay. Waxay maraysaa xilligan shalay haddii la dagay, maanta iyo berri inaan la dagin Puntland iyo Jubbaland. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.